Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibyaal. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee markaasi saameynta aadka u culus ku leh bulshada dhexdeeda, oo markaasi haatan taageero aad u weyn u muujiyey ciidamada Liyu Booliskana, markaasi ku tilmaamay in ay yihiin dad gaalo ah, ayna mudan yihiin in lala dagaalamo oo markaasi xabad lagala hortago. Waxa uu si toosa u taageeray dagaalkii Dacaawaley ka dhacay, uuna ku tilmaamay in halkaasi ka dhacay xasuuqa aad u ba'an. Barihiisa bulshada guud ahaan ayuu kusoo gudbiyey hadalkaasi. Sawirka halkan idinkaga muuqda waa hadalkaasi uu amrayo ama uu ku sheegayo in Liyu Boolisku ay yihiin dad gaalo ah. Haddaba maxaa ku kaliftay? Soo dhawaada, saaxiibyaal, dhammaantiina muuqaalkan dhammaantiina like gareeya oo markaasi dhammaantiinana sii sheegi gareeya. Marka waa mahadsan tahay. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa dagaalkii Dacaawaley kusoo biiray, isaga oo la sheegay in dagaal toosa uu kusoo qaaday ciidamada Liyuga ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo markaasi halkaasi ama halka lagu magacaabo Dacaawaley ee dagaal ba'an halkaasi kula galay kooxo markaasi soo weeraray halkaasi. Iyagoo halkaasi dagaalkaasi kula galay ayaa ninkii Muuse Coldoon ahaa uu si toosa waxa uu Liyu Booliska uu halkaasi uga soo tilmaamay inay yihiin dad gaalo ah, ayna mudan yihiin in lala dagaalamo. Waa sida uu hadalka u sheegay barihiisa bulshada sida Facebookna uu markaasi ku faafiyey. Barnaamijkan aynu ku eegi doonaa sababaha haatan ninkaasi ku kaliftay inuu hadalkaasi sheego, maadaama ninkan xiliyo horeba maamulka Somaliland xitaa aynu la wada soconay in dhowr mar uu xiray, uu xabsiga dhigay, hadallo uu bartiisa Facebooka kusoo qoray awgiisa aynu la wada soconay, saaxiib. Haddaba maxaa ku kalifaya in ninkan haatan uu markaasi hadalladaasi taageerada ah uu halkan kusoo qoro uuna soo gudbiyo? Sidoo kale waxa uu soo bandhigayay uu barihiisa bulshada sida Facebook uu soo gelinaya ama uu soo kusoo bandhigayay waxa uu ku sheegay xasuuqa ay ciidamada Liigu ay halkaasi ka geysteen. Haddaba maxaa ku kalifaya in uu hadalkaasi ama uu ku tilmaamo ciidamadaasi Liyubuga inay yihiin dad gaala ah, ayna mudan yihiin in lala dagaalamo oo markaasi layska dhiciyo? Waraysi koobanna arrintaas ku saabsan ayaan halkaa idinku fasaxaya, saaxiibyaal, oo arrimahaasi lagu lafagurayo waxa haatan ninkaasi ku kalifay. Aynu wada dhegeysano oo dhegaha aynu wada amaahino, saaxiibyaal, ka gadaalnan isku soo laaban doonaa.
Horta gaalnimo shayga marka la yidhaahdo diiniyan markaan ka fiirino, qof aan gaal ahayn haddaad tirahda waa gaal, horta aday kuusoo noqonaysaa. Admaan horta waa inuu horta ashaada loo qabto oo lasoo islaamiyo, maadaama isaga diinta uu ka baxay oo qof aan gaal ahayn gaalnimo ku tilmaamay. Haddii qofka nacalad ku dhacday aad tiraahdo nacaladda waxaa la yidhi 7 sano aadaysa, waa laga soo xirayaa, kadib qofkii soo tuur nacaladii ku noqonaysa.
Oo nacladda dhul ma dhacdo.
Dhul ma dhacdo.
Aad iyo aad.
Sidaasoo kale kufrigana dhul ma dhaco, asna qofkiibu ku noqonaya. Marka Cabdimaalig waxaan leeyahay dadka u dhow horta shahaada u qabtaa ninkaas. Waxaa weeye Liyu Bolis waa la kala qaadaya. Xilliga hore ee TPLF iyo nidaamka hore isbeddelka tusan dhicin ka hor, Ethiopia dhan baa markaan dhibaatadaasi iyo ka jirtay.
Etoobiya o dhan.
Ethiopia dhan ba. Ciidamo waxaa jira layahay Liyu Bolis oo dowlad deegaanada ay leeyihiin. Dowlad deegaan kasta horta Liyu Boliska wuu leeyahay, magac annaga aan keliya aan leyna mataqaanaya ma aha.
Aad iyo aad.
Nimankaa dhib badan bay samayn jireen, kufsiga iyo dilka iyo jirdilka iyo cid wax ay u abayeeli jireen Way samayn jireen.
Ma jireen xilligaas.
Kadib xilligii uu hadda Mustafa u imaaday, Abiina u imaaday oo isbedelka uu dhacay, nimankii waxaa lagu sameeyey dib u habeyn baa loo sameeyey, xeryaa lagu xareeyey, diintii baa yaa dib loo baray. Waxaa loo sameeyey culamo diinta baraysaa loo sameeyey, masaajida ku tukadaan baa loo sameeyey, xisaabtan baa bilowday, rag cusub baa qortay mataqana ciidanka oo diinta mataqana aada u garanaya. Awal dad juhalaa bisaa la qori jiray, hadda waxaas ma jiraan. Hadda waxaa lasuu qoraa aqoon baa hadda lasuu qoraa Liyu Bolis marka la qorayo qofka. Marka taas waxay kutusinaysaa marka ciidanka uu hadda ka sheekeynayo ee ONLF la dagaashay xitaa iyo ciidankan maanta inay laba kale yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin isaga waxaa fiican, waxaan wuu ogyahay horta oo wuxuu ogyahay yaqaano weeyaba, laakiin wuu iska indhatiraya. Maanta gaalnimo haddii la yihahdo, waxaa uga dhow ciidanka Somaliland. Waayo Dee annaga hadda gaalo ma dheheno, waa gaalo oo dad badan muslimiin baa matan ayaa ku jira, laakiin saasoo ay tahay waxay geysteen markii la fiiriyo iyo dhibaatadii ka geysteen markii la fiiriyo, qeybo gaar ah oo dhulka weliba Daaroodka uu dega la yidhaahdo waxay ka samaysteen iyo qeyba mataqana sirdoonka Somaliland waxyaabay sameynayeen markii la fiiriyo, Liyu booliski waxba kama dhamin, way ka daran yihiin weliba, iyaa ka daranba dhibaataday geysanayeen.
Aad iyo aad.
Hadda haddii lagu yidhaahdo jeelka weyn hadda Mandheera, wallahi haddii la feedo jeel Ogaadeen ka daran yihin.
Oo uu ka daraya.
Ciqaabta iyo wax ka socda marka fiiriso, dadka kasoo baxay kaa sheekeeyaan, waad yaabaysaa. Maxamed Ilig oo kale muddo yaro 6 bilood ku xiraa, isbital baa loo qaaday, India u galay. Dhibaatada loo geystay keliya intay dhan tahay. Marka way og yihiin waxa iyaga meeshooda ku haystee, kama hadli karaan, laakiin kuwan oo ka yara fog mataqaana ayuu ka hadlayaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Cali Shucaac xilligaa uu hadlayay ciidanka Liyu booliska ahaayeen, dhibaatay u geysteen, waa sax, ehelkiisay dhibaateeyeen, laakiin waa laga soo gudbay. Isagana xilligaa Adhisaba mataqaana uu carro ku sugnaa, hadda deegaankii uu joogaa, guddiga nabadda ka mid yahay oo hadda nin ku dhib qaba nin boolis mataqaana ma aha. Marka Cabdimaalig wax hore buu soo minguurinayay, wax hadda taagan
Marka waa xilligii aadka ay dadku u laayi jireen oo intuusan isbedel
xilligii nimankii TPLF la oran jiray weeye, Etoobiya ku caburinayay. Nimanka TPLF la yidhahdayo Tigray bay ahayn, way
Laakiin xilligaasi ciidamada Liyu booliska xilligaasi joogay, xitaa kan la dhashay iyo kan ilmaadeeradii yihiin iyo cidday u abeyeeli jireen ma jirin.
Dadkay leynaysa dadka la shamahaba.
Aad iyo aad.
Dadkay leynayeenba dadkii la dhashay kasoo jeeday mataqaana ay ahayn dadkay leynayeenba, dadka kale wuu yaraa waxay.
Marka maadaama aan ognahay Dacwaaley dhibaatooyinka ka dhacay iyo beelaha dega halkaasi ay isku heeb yihiin Cabdimaalig Muuse Coldoon, marka ma las dhihi karaa qaab qabyaalidaysan ayuu u hadlayaa?
Maya, Cabdimaalig heeb iyo qabiil ma yaqaano. Cabdimaalig waxaa hayo oo keliya meeshan jabhad baa rabay in la geliyo, jabhad islaami ah la gelin rabay, jabhad argaxisaa la gelin rabay.
Oo halkaa qabsadaan.
Min meesha la Jilib ilaa Hargeysa isku taxan meesha iyada ah in la sameeyaa la rabay.
In la isku xiro.
Aadan Sunni baa soo wacay isaga, wuxuu yidhi dhaqaalaha adiga qaabilsanow marka dhaqaalaha mataqaana yuusan ka go'in. Jabhadaasaa la isku xiri rabay, waa la fashiliyey. Marka fashilkaa ku dhacay buu Cabdimaalig mataqana uu ka xun yahay iyo dhaqaalihii soo gaari lahaa.
Aad iyo aad. Marka macnaha waxaa waayey isku xirihii halkaasi iyo dhibaatooyinka la rabay in halkaa laga geysto iyo jabhaddii halkaas waxay rabtay in ay ka dhigato saldhig weyn iyo gabaad ka dhigtaan.
Xir uu ahaa jabhadda iyo Marka Cabdimaalik taasaa mataqana ugu wacan, waayo haddaysan waxa aysan jirin dee ha is caddeeyo, ha sheega runta. Muxuu isku qarqarinaya? Qaabka hadda ugu dhaqmayo waa qaabka nimanka mataqaana Al-Shabaab ka wey. Al-Shabaab ragga xukuma la yaqaana waa niman mataqaana reer waqooyi ah wey, Cabdimaalik ilma adeer ay yihiin wey. Axmed Godane waa iyaga, Caraale oo hadda Burco ku nool jaamacad ka dhiga waa iyaga, Ibraahim Afqaan waa iyaga, muxuu ahaa Nageeye iyo Cabdixamiid, nimankii hadda mataqaana iyagana tegey oo abwaaniinta ahaa sugaaniyaanada waa iyaga. Kan hadda xukun ka haya abtiba u yihiin waa iyaga laftooda.
Marka Cabdimaalik marka waxaa laga yaabaa isaga xitaa marka sanadaha soo socda ama bilaha soo socda in isaga xitaa halkaas ka dhiibay Jilbiyo.
May, isaga waa caan oo waa la yaqaana oo meeluu mara ma laha.
Oo macnaha haddii dee ha aad iyo aad.
Meeluu maruu ninkan
Marka waxaa laga yaabaa waddo walba uu maro in ay kasoo xirmanayso.
Caanimadaasa ugu caan oo meel horta ma mari karo.
May, horta dadka faalooyinka usoo qoray dhammaan waxay leeyihiin keliya waxa kuu dhiman inaad isqarxisee niyahow iscaddee. Marka Cabdimaalik waxaad leedahay safar wuu geli lahaa oo halkaas wuu ka degi lahaa, laakiin macnaha dee inta safarta dhexda lasii marayo Cabdimaalik waa dad baraha bulshada aadka caanka ka ah. Marka wuxuu ka cabsanaya marka Ciidamada dowladda waxaasay qabtaan.
ciidamada qabanaya dowladda. Hal baan kuu sheegi. Weligaa ma maqashay xildhibaan isqarxi? Ma aragtay?
May.
Isaaq baa laga hayaa. Muqdisho isku qarxiyey, Xalan isku qarxiyey, xildhibaan la yaqaano oo laba tirib soo noqday buu ahaa.
Ma xildhibaan oo dowladda u shaqeeya?
Xildhibaan la yaqaano, dadka dhan way garanayaan. Xalan isku qarxiyey kaaga doon hadan yaa muxuu sameeyey? Albaabka Xalan ku dhuftay, keligii baan ku dhintayna.
Inna lillahi.
Waa la ogaa wax dhacay bay ahayd. Marka reerkan koonfurna aysan degin bay rabeen, haddana ay usoo guuriyaan dhankan dowlad deegaanka Etoobiya inay usoo guuriyaan ay isku dayeen si iyaga keli u noolaadaan, laakiin meesha waa la isla fahmay colaadda hana wada saamaysaa matan ayaa la yidhi. Hadda waa la isla wada gubanaya hadda.
Marka jabkii halkaa ka dhacay marka waa waxaad leedahay isaga iyo xulafo kale iyo waxyaaba isku xirnaa baa halkaas ku burburay.
Cabdimaalik jabhadaas la kala burburiyey iyo Ciidanka dhulka ay dhigeen aad buu uga xun yahay, waayo hadduusan ka xumayn intan oo hadal lama taqaana ma samayn lahayn.
oo ciidamada ay dhulka dhigeen. Ma samayn lahayn.
Haddii intan hadal uu sameynayo, jabhadihii kale kala duwanaa ee ka jiray mataqaanaa ee Laascaanood iyo meelaha dadka lagu leenayay laftooda mataqana uu ka hadli lahaa, laakiin hadda wuxuu uga hadli kuwan uu waxaynayo waxaa weye meesha dhaqaala ugu jiray, waxaa ugu jiray mataqaanaa inuu asaga isqarxiyo oo janna uga dhaweyd waxyaalo badan.
Aad iyo aad.
Marka Cabdimaalik waxaan leeyahay caawa ugu horeysa Burco mataqaanaa hoteelada waaweyn oo lagu tumanayo isku qarxi ama.